Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Garoowe. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa kamid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo muddo safar ugu maqnaa dalka Ingiriiska ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Kulan looga hadlayay sida ay u wada shaqeyn lahaayeen dhalinyarada iyo booliiska gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a cuqaasha gobolka Gabiley oo ka deeriyay xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin xoolo dhaqatada ku nool qaar ka mid a deegaanada gobolka Gabiley. Jumciyadda khayriga oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan oo booqday tuulada Deefow. Culamaa udiinka iyo waxgaradka gobolka Sool oo baaq nabadeed u diray beelo walaala oo diriir ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah.